Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacda. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan meediyaha kasoo qayb gala munaasabadan qiimaha badan oo maantay aan ku qabanay magaalada Baydhabo, caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkadda isgaarsiinta Somtel maanta waxaa u suurto gashay in ay ka daahfurto barnaamijka Ku Shubo oo Guuleyso caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan ku dhiiri gelino macaamiisheena ku nool Baay iyo Bakool, dhammaan degmooyinka ay ka kooban tahay. Barnaamijkan wuxuu socon doonaa muddo 7 cisho ah. Barnaamijkan waxay macaamiishu u tartami doonaan hadiyado qaaliya oo ay ka mid yihiin gawaarida bajaajta ah oo ilaa laba ah oo ugu talagalnay maamulka deegaanadan Koonfur Galbeed ama Baay iyo Bakool macaamiisheena ku nool inay u tartamaan ay ku guuleystaan. Hadiyadahaas labada bajaaja waxaa la jira khasaalado, firintijeero, scholarship, dhammaan hadiyadihii qaaliga ahay oo aan bixin jirnay muddadan 6 bilood oo barnaamijkan uu socday aan bixin jirnay ayaan si qaasa waxaan ugu soo xulnay macaamiisheena ku nool Koonfur Galbeed inay u tartamaan. Barnaamijkan waxay ujeedadiisu ay ahayd oo shirkadda ay ugu tala gashay in macaamiisheeda dhaqaalihii yarkahay oo kasoo galay ay dib ugu celiyaan qaybo badan oo kamid ah. Barnaamijkan wuxuu socon doonaa muddadaas aan idiin sheego, 7da maalmood oo ka bilaabanaysa maantay oo taariikhdu ay tahay 16 bishii 12aad 2021-ka, ilaa toddobadaas cishuu socon doonaa. Kadibna xafladdii aan ku abaalmarin lahayna macaamiisha u tartantay ee ku guuleysatay barnaamijkan ayaan waxaan ku bixin doonaa isla magaalada Baydhabo haddii Alla idmo. Barnaamijkan keliya sida aad uga qaybgeli kartaan wuxuu noqonayaa inaad ku shubato lacag taleefankaaga, ku hadal iyo internet intaba, adigoo uga shubanaya eDahabkaaga, scratch cardka la xoqdo, adeega la yiraahdo eDahab reseller, kadibna isticmaalaya adeegyadii aad ku shubatay. Isla markaasna waxaad tijaabinaysaa nasiibkaaga, waa ku guuleysan kartaa, waa ku guuldaraysan kartaa. Waxaan rajaynaynaa in macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel ee ku nool Baay iyo Bakool ay usoo degdegaan kana faa'iidaystaan barnaamijkaas shirkaddu ay usoo bandhigtay. Laga bilaabo maantay Baay iyo Bakool xarumaha shirkaddu ay ku leedahay simkaarka lacag la'aan ayay macaamiishu ku helayaan. Keliya waxay ku shuban karaan wixii ay isticmaali lahaayeen. Adeegyada shirkadda Baay iyo Bakool laga bishaan hadda December aad ayaa loo soo tayeeyey, hadday noqoto internetka iyo haddii ay tahay ku hadalkaba. Isla markaasna adeegyo raqiisa ayaa lagu soo kordhiyey. Tusaale, adeegyada raqiiska waxaa ka mid a bishii oo dhan $5 ku hadal. Ganacsatada, dadka danyarta ah, dhammaan waxay faa'iido u tahay shantaas doolar markay ku shubtaan inay ku wici karaan macaamiishooda ama ganacsigu kala dhexeeya ama danaha khaaska oo kala dhexeeya ee jooga Puntland, Somaliland, South Central Somalia. Dhammaan macaamiishaas si islamida ayay u wici karaan, halkii awal ay qiimo kala nooca ku wici jireen. Somtel adeegyadeedii markii la tayeeyey waxaa laga dhigay in ay hal magac uga howlgasho bartamaha koonfurta iyo Puntland iyo Somaliland, hal magac uga howlgasho, hal qiimana ay macaamiisha adeega ku siiso. Adeegyadii la tayeeyey iyo qiimihii la jebiyey, kusoo dhawaada ayaan leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahad celinaynaa fursaddan qiimaha le aadna siiseen. Adeegan Ku Shubo oo ku Guuleyso 10,000 oo hadiyadood waxaan qaas uga dhignay Baay iyo Bakool. Shabeellada Hoose kuma jirto, laakiin Baay iyo Bakool ayuu qaas u yahay. Barnaamijkan aan ugu talagalna Baay iyo Bakool toddobadaas maalmood ayuu soconayaa. Kabacdina waa abaalmarinadii ay u tartameen ay ku guuleysteen ayaan siin doonaa. Waxaa intaas dheer oo reer Baay iyo Bakool maahane koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya nambarka 62 ah meelaha laga isticmaalo dhammaan waxay iyaguna u tartamayaan barnaamijkan oo 6 bilood aan wadnay, gunaanadkiisa uu noqon doono bishaan hadda aan ku jirno December, oo lagu guuleysan doono gaari iyo hadiyado kaloo qaaliya. Gaarigaas Hyundaiga oo 0 mile ah oo horena aan u bixina laba gaari oo kamid oo mid kamida weliba uu ku guuleystay macmiil reer Koonfur Galbeed oo Buurha kaba degan. Macaamiisheenna dhammaan oo ay ka mid yihiin Baay iyo Bakool waxay u tartamayaan gaarigaas iyo hadiyadaha dhiman oo aan kusoo gunaanadeen barnaamijkan. Barnaamijkan 6da bilood wuxuu ku egyahay December, insha Allah. December kadibna waxaan bilaabi doonaa sanadka cusub hadiyado kale oo kuwan ka qaalisan oo ay ka mid yihiin Dahab Tower oo aan Muqdisho ka bilowno hawshiisa oo la dhisi doono, xafiis iyo apartment ka mid ah ayaa macaamiishan u tartami doonaan. Horena waa u sheegnay, haddana waa kusoo celinaynaa.